Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ahayd, yacni Ilaahay ma kuu dhaliyo, ma ahayd qof qalbi fiican, dadka jecel, Ilaahay uu u dhaliyay inuu dadka jeclaado, ummadda xidhiidhiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay uu siiyey qalbi wanaagsan ma ahayd? Wadamadan markaad imaatay ma isku aragtay yacnihii inuu waswaas ku galay oo dad iska xidhxidhan oo dabeecadihii bedelay oo nooc kale intaad u imaatay, adigana ma ku darmatay oo dadkii oo kale ma noqotay, oo wixii oo dhan intaad dadka aragtay oo dadka aad u malaysay inay dadka rabin oo dadka jecleen oo dadkii dhaqamada wadamadan intay qaateen, ma adigana iyagoo kale ma ku darmatay oo ma la noqotay oo sidii oo kale ma noqotay? Insha Allahu tacaala ha sameynin sidaas. Wadamadan horta waa culays, wadankeenii oo kale ma aha, waa la iska culays baa iska saaran dadkii oo bii'ada iyo bii'adan isku mid ma aha. Dadkii waa loo wada xambaariyey, qof walba boorso intii dhabarka loo saaray, ilmihii yarka ahaa iyo qofkii saqiir iyo kabiir isku sibaa wadankan loo ordaa oo loo cararaa. Qofkii marka si alluu iskaga daalan yahay, ha u malaynina cuqdadna ha u qaadin, dhibaatana ha u qaadin. Qalbigaadii wanaagsanaa, sidaad ahayd, sidii lagugu yaqaanay, baarinimadii aad dadka u ahayd, waalidka, maasha Allah tabaaraka Allah, magacii aad dadka ku dhex lahayd, wanaagaadii, dad jacaylkaadii, qofka maaragtay dadka jecel ee dadka maasha Allah ee furfuran ee dadka qof walba jecel ee dadku isku mid yihiin ee ummaddu aan ummadda dhibaato ka sheegan jirin, dadka yacni waxaan ka wada cuqdada aan lahayn. Wadamadan markuu imaaday xooguu waxaa yara gala, waswaas baa yar gala. Marka insha Allahu tacaala ha sameynin, dabeecadaadii wado, dadka yana kaa khasaarinin ama kaa silcinin ama kaa waswaas kaa gelinin. Wanaagaadii iyo sharaftaadii iyo fiicnidaadii, kuwii wadanka joogayna caawiyo, wixii wax kaaga soo baahda wax u tar, dadka halkan joogana xiriiri insha Allahu tacaala. Dhibaato iyagu leeyihiin maaha dadkan iswada xirxiday ee nooca kala wada noqday ee dabeecadahoodii wada bedelay, waa bii'ada wadankan weeyaan. Waad aragtay dadka aan la noolahay, qof qof la hadlahaya ma laha, qof maaragtay qof afaarihiisa gelahaya ma laha. Qof walba meel buu geli, ama ha kasoo shaqeeya ama waxa kasoo barto, siduu u socdo, ama bas buu geli ama baabuur isagu leeyahay buu geli, haddana gurigiisu iyo labada mitir ahaan buu sii geli. Dadkii oo dhan waad aragteen, quful baa wada saarmay. Taana ma aha tu aad adigu ka mas-uul tahay oo dabeecadahaada inaad ku bedesho ma aha. Ee waxaa weeyaan bii'ada iyo waddankan aad imaatay. Adigu sidaada isku ahow, qofkii qalbiga fiicnaa ahow, qofkii dadka jeclaa ahow, qofkii dadka xiriirin jiray ahow, qofkii wanaagsanaa ee hebel hebel la dhihi jiray ee sharafta weyn dadka ku ag lahaa, hoos weliga hooga soo dhicin insha Allah biidnillahi albaari. Waxaa u keenayna waxaa weeye, waxaan arkay dadkii maasha Allah isjeclaan jiray aada moodi jirtay inay hooyihii aabbo wada dhaleen xitaa hadday qaraabo yihiin, oo hadda noqday inay maaragtay lagaba yaababa inaan layskuba imaaninba sanadyo idil, laga yaabo magaalo in la wada degan yahay, qof walba dhinaciisiibuu u daalay. Adigu ha noqonin sidaa, adigu isku day inaad maaragtay dadka xiriiriso, qaraabadii aad ka warhayso insha Allahu tacaala. Ajirna way kuu noqoni, qalbigaadina waswaas ma gelahayo. Dadku way kala sii kala macaan yihiin, dad macaan baa jira oo Ilaahay macaanka u dhaliyay, hadday gacan noqoto iyo hadday af noqoto iyo hadday adi noqotoba, dadka maasha Allah u sinaan jireen. Dadkii baan ka hadlayaa. Waddankan markay imaadeen waxaa laleeyahay hebel wuu isbedelay, hebel wuu isbedelay. Maada isbedelin, laakiinse bii'adaa keentay. Adiguna intaad dadaali karta dadaal insha Allahu tacaala. Cudur baa kugu dhacaya haddii kale. Dadku laba weeye, labo: mid u dhashay inuu Ilaahay sidaa ka dhigay oo isagu lasoo jiidi jiray oo lasoo waxayn jiray oo asaga la xiriirin jiray, iyo qof dadka maasha Allah ahaa oo qof wanaagsan ahaa. Qofku wanaagsanaan jiray wadankan xanuunaa ku dhaca, si kale u noqonay oo waxaa wuu yaabi, moogtahay dhaqankan iyo waxaan iyo bii'adan iyo waxaan oo dhan. Marka waxaas oo dhan waad fahmi doontaa, waa cusaybka iyo waxaas. Kadibna sidaada iska ahow insha Allah. Adu waxba kaama gelin, qofkaad xiriirin karta iska xiriiri, ruuxaad sidaad u ahaan karta iska ahow, dabeecadaadi un weligaa Allaha aduu ha bedelin maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.